Ma ogtahay in hurdadaadu ay tahay hawsha ugu qoto dheer ee jirka iyo maskaxda ku dhacda habeen kasta? Maalinkii oo dhan waad shaqaynaysaa, laakiin habeenkii marka aad seexato, jidhkaaga iyo maskaxdaadu waxay ku jiraan dib u dhis iyo nadiifin aan la arki karin. Maanta aan ka hadalno maxaa dhaca marka aad seexato. Jidhkaagu marka aad hurdo gasho, garaaca wadnahaaga, cadaadiska dhiiggaagu waa uu degaa. Murqaha iyo lafaha ayaa dib u dhisa unugyo cusub. Sidoo kale difaaca jirka, immune systemkaaga, ayaa firfircoonaada, taasoo ka hortagta cudurrada. Hormoonada muhiimka ah sida growth hormone-ka ayaa soo daata, la soo daayaa, taasoo jirkaaga dib cusboonaysiisa. Marka tusaale waxay ka dhigan tahay, waxay la mid tahay inaad jirkaaga u dirto workshop oo dayactira habeen kasta. Maskaxdaadu waxay nadiifisaa oo nidaamisaa xasuusaha maalinlaha ah. Waxaa la kala saaraa waxyaabaha muhiimka iyo waxyaabahan muhiimka ahayn. Xusuustuna waa la kaydiyaa. Waxaa xoogaysta qaybta xasuusta, barashada iyo hal-abuurka. Marka maxaa dhaca haddii aad seexan weydo? Haddii aad seexan weydo oo hurdadaadu ay ahayn mid joogto ah oo nidaamsan, nidaamkan oo dhan aan soo sheegnay waa uu burburaa. Maskaxduna waxay ku qasbanaanaysaa inay shaqayso iyadoo qashinkii iyo xusuustii iyo daalkii ay weli ku jirto. Jirkuna ma helayo waqtigii uu ku dayactirmi lahaa oo ku dayactiri lahaa, isku dayactiri lahaa ma helayo. Ugu dambeyn marka hurdadu ma aha keliya nasasho, waa qorshe dib u dhis ee Ilaahay ugu talagalay jirka iyo maskaxda. Videogan videoga xiga waxaan ka hadli doonaa maxaa dhaca marka aad seexan weydo, taas oo ah iyada halis aad u xoog badan oo halis aad u weyn waaye. Marka haddii aad rabto inaad wax ka barto sirta hurdada iyo caafimaadka, fadlan follow garey oo videogan like saar. Mahadsanid.